Mahad iskale Ilaahay guusha ina haleelsiiyey oo inoo jabiyey cadowga oo inaga awood roonaysiiyey. Waxaanu waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka iyo waxa kan la yidhaahdo oksijiinkii. Waxaanu ka soo qabannay meel aada u fog, iyada iyo qalab kaloo badan, fara badan oo hub leh oo miinooyin leh oo shidaal leh. Cadowgii tabartiisii ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa, meeshii ugu dambaysay baa la marayaa. Warku waa agabkii ugu dambeeyey oo dhakhaatiirta iyo ay ugu talagaleen ay qaadan waayeen.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaan qalab ay ka carareen qolooyinkii habaarnaa ee ummadoo dhan, ogow hadda waa ummadoo dhan, islaamkoo dhan u yaqaana inay gaala yihiin, inta ayaga u toobad keenta ama raacda ma ahane. Aan kugu soo celiyo, inta ayaga u toobad keenta waa sida macnaha waa inaad ayaga u tagtaa, u toobad keentaa. Hadalkan marka aan leeyahay qolooyinka Daacish halkaa idhig hal mar, qoladan kale Shabaab ayaa waxaan dhagaystay hadal ay ka dhaheen ninkii Cabdiwabiir ahaa ee la isku haystay, macnaha inuu ayaga u baxsaday, inuu dowladda ka mid ahaa iyo wixii lamid ka ah. Almuhim, ninkii marka uu soo laabtay uu hadlay ayay kasoo daba hadleen. Waxaa cajiib ah hadalka isticmaaleen. Wuxuu leeyahay kulaha ninkaasi wuxuu ka soo baxay qoladii murtadiinta ka soo baxay, wuu noo yimid, wuu noo toobad keenay, Ilaah baa loo toobad keenaaye. Hadda waa sida wuu noo toobad keenay, markaasuu isqabanaya, Ilaah baa loo toobad keenay. Yacnii si islaamnimadaada sax ay u noqoto waa inaad ayaga u toobad keentaa. Ogowna hadde, waman yakfiru dunuuba ila Allah, Alle mooyaane cid kale dunuubta ma dhaafo. Ciddaa doonta dheh, macnaha iga raali noqo, waan kuu toobad keenay. Ma ibni aadana loo toobad keenaa? Acuudu billaah. Arrintaa halkay ka timid? A antum asbaxtum aalihatan yucbadu min duuni illaah? Ma waxaad noqoteen ilaahyo Ilaahay sokadiisa la caabudo oo loo toobad keeno? Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Wallaahi arrintaa aadan ula yaabay. Macnaha siday dadka noocaas oo kale islaam ayaan difaacaynaa, islaamaan nahay, dowladda islaamkaan doonaynaa, kitaabkaan rabnaa inaan, yani sidee ku dhihi karaan qoladaasi? War walle waa laisku laban yahay, walle waa laisku jiraa, oo walle waa laisku macnaha dhex milmay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Siday ahaataba, hal mar aan ku laabto arrintan qoladan, yani waxyaalaha lagu qabtay ama ay ka carareen, oo waxayba isticmaalaan miya mashiinadii gaalada. Sotay gaalada dhahayeen wax walba oo ay leeyihiin beri ayaan ka nahay gaalada iyo gaal raacyada iyo wixii la midka ah, oo maadaama ay sii xag jirsan yihiin oo kuwan kale hadda aan sheegaynaba ayaga naftirkooda ay gaalo u yaqaanaan, waxaan isdhahayay at least yacnihi qoladaasi hee ma isticmaali doonaan waxyaalaha gaalada. At least yani waan ogahay inay isticmaalaan, laakiin at least sidaas oo kale. Marka siday ahaataba arrintan waxay u noqotay mufaaja'a, yani mashiinadii gaalada lagu qabtay oo hee way isticmaalayeen. Nacam, waxaan ula jeedaa un ayaga dabcan inaan ku duro. Haddaan ka taga halkaasi, waxaan u gudbayaa warqadda uu soo saaray madaxweynihii hore Farmaajo. Warqaddaasi waxa uu ku caddaynayaa dabcan dagaalada socda iyo sida qolooyinkan shayaadiinta ahee dhiigga muslimiinta banneystay ee hadda aan ka hadlaynay arrintii Cabdiwabiir iyo kada iyo war ummaddeena Soomaaliyeed maanta xaaladdan ay ku sugan tahay, sababta keliya oo waddankeena gaala isugu soo bahaysanayso oo ciidamada in lagu soo daro ma ahane aanan hee laga nusqaaminayn, oo dhinac walba ilaa la leeyahay yacnihii halkaasi baddii ciidamo macnaha oo reer Yuruba haysta, dhinacan cirka Maraykanka haysta, gudaha ciidamo Afrikaan, waa hal arrin oo keliya. Nacam, waa hal arrin, waa qolooyinkan raba inay ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan, iska dhigaya inay xoog leeyihiinoo gaalada iska dhicinayaanoo oo ayagoo dabcan gaaladiina aanan taabanayn. Waadna ogtihiin, markhaati aad ka tihiin, muqaayadaha qarxi, hotelada qarxi, maxaan ku dhahay, ummad Soomaaliyeed halkay ku badantay isugu timid ilkee liida taga qarxiya iyo wixii lamidka ah. Bes intaasi ummaddii muslimiinta ahayd inay kala reebaan, ay kala yareeyaan, wax kale haba yaraatee oo shaqo ah ay hayaan ma laha. War goormaad fahmaysaan mashruucan gaalada ay wadato ee la idinkugu shaqaysanayo, ummaddiina loo diidan yahay in dowlad ay leeyihiin waddankooda inay ka dhalato, oo ayagoo sidaa indhahooda shanta ay yihiin in waddankooda ay deriska qaataan, waana sida ay ku socoto. Daraad yaa dhagaystay hadalkii soo baxay, taakuleenta dadban, hadda waa sidaa dadban ama toosan ee qolooyinkan Soomaaliya nabadeeda macnaha ka degila'dahay ee qaraxyada sameeya, taakuleenta dadban iyo toosan ee Maraykanka ay siinayeen, gaar ahaan USAID ay siinaysay. Yaa isdhahayay? Nacam, shir dhan oo looga dhagaysanayay qolooyinka markaasi macaawinada iyo wixii lamidka ay sirdoonka Maraykanka ula jeeda gaar ahaan bixiya ayaa laga wareysanayay sida macnaha Ay gargaaraadkaasi noocaasa u bixiyaan iyo meelahay u mariyaan iyo wixii la midka ah. Waan ogahay ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah inay og yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay 100% rag badan oo badan, dhalinyaro ah, masaakiin ah iyo dumar badan, inaynan fahansanayn, ogeen mashruucan, mashruuc muslimiinta lagu baabi'inayo, wadamada muslimiinta lagu daciifinayo, dowladaha islaamka inaynan dhalan oo xaaladda in lagu haayo. War maanta hadda ogow, meelay kaga dhowdahay ma lahan ummaddeena Soomaaliyeed in dowlad xooggan ay dhisato. Nacam, maanta marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa shaleto sidii aan ahayn maanta ma nihin. Ummaddii way baraarugtay, ummaddii way kacday, ummaddii wax bay fahmaysaa, ummaddii cadowgeeday arkaysaa. Sidaa darteed doontan ah in ummadda Soomaaliyeed gaale ay yihiin la qarxiyo, dowladdooda la hor istaago, mashruuc gaale ay wadato ay doontan qariqmaysa cid walba ay ka degayso. War inta ku harsan, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha ku jira ee wax fahansan, war ka hara, war ka jooga, wallaahi ka jooga. Maxaa yeelay war qof muslim ah soo ugu dhiiranaya inuu qof muslim ah qarxiyo oo dilo? Yani bal ii sheeg, ayaga ma islaayeen? Ma hal maray islaayeen mise meeqa maray islaayeen? Ayaga qaarkooda qaarka kale ma gaalaysiiyaan? Ayaga ma yaqaanaan dadka kale inay ayaga u toobad keenaan? Ogow hadde, Ilaaha loo toobad keenaa keliya. Videogii Cabdil, maxaan ku dhahay, muxuu ahaa magaciisa, Cabdi Wabiir, ninka odayga ah, fadlan odayaashii ka soo hadlay ee raggaasi dadka qarxiya ka midka ahaa ee weliba taliyaashooda, bal dhegaysta, fadlan dhegaysta. Wuu noo toobad keenay balule, wuu noo toobad keenay. Subxaan Allah, meeshaa mayba gaarsiisan yihiin? Macnaha ma Ilaahay isu arkaan? Aniga uma malaynayn kolley, xaqiiqatan wallahi uma malaynayn. Macnaha waxay igu tahay wax la yaab leh. Siday ahaataba, madaxweyne Farmaajo wuxuu leeyahay, nacam, arrintaasi waa in loo midoobaa, ummaddan waa in meel ay iga soo jeesataa qolooyinkan haddeertan soonka haddii lagu jiro, halkaa ciidamada kasoo weerara, halkaa inta kasoo weerara, halkaa kasoo weerara, halkaa. Ilaahay amarkiisa gaalada xataa hadday xataa tahay, mathalan tusaale ahaan Uganda, Soomaaliya, xataa ma raadsanayaan Ilaahay amarkiisa. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin Soomaalida ka sokaysa, ayagaana ka awlawiyeysan, ka horeeya in la laayo ay tahay. Macnaa sidaasay aaminsan yihiin, yani muslimka waa in la laayaa, maxaa yeele waa murtadiin, siday aaminsan yihiin. Marka almuhim arrintaasuu taageerayaa, wuuna bogaadinayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in ay isku duubmaan iyo wixii lamidka ah. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa uu mahadsan yahay xaqiiqatan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisida guryaha la isku halin karo. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socda, weliba ku yaala meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, inaad sii bixin karto qayb ka mid ah, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasaladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Xarunta Quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Nooc kastoo laga eegay, doctorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Doorkan maanta baldaymo kalaamkii daa'imkeena ayaanu doorkana ku seegin. Xarunta Quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaalida ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
معهد النافع لتحفيظ القرآن وعلومه. Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay ku diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macallimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiid alqur'aani wa culuumih.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kula diyaara fasalo ku baxa hab online oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwa live ah oo aad si toos ah ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena laga caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biir macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ku baro Qur'aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur'aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaas oo aad ku baran doontid Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta diiniga, weliba hab online ah, isla markaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur'aanka Kariimka oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur'aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in sharikadda dhinaca xajka cumrada ee Taqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cumrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Taqwa waxay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastoo barnaamijkan danaynayo la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Taqwa.
Nabigeena Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee waxaa laga wariyey cumrada bisha barakeysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubaya muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkood laga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh.
WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.